الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad ideelkeed u sugnaatay noogu isku keenay meeshan barakaysan ee khayrka iyo diinta islaamka lagaga hadlahayo, innagoo bed qabna oo caafimaadsan oo lugaheena ku imaanay. Ilaahigaasaa mahad ideelkeed u sugnaatay. Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo Munadamatu Nuurul Umma iyo dhalinyarta soo abaabushay barnaamijkan khayriga ah baan aada ugu mahad celinayaa. Kadib waxaan aada ugu mahad celinayaa ardaydan, maasha Allah, diyaarka usoo noqotay inay khayrka dhegaystaan baan iyagana u mahad celinayaa. Barnaamijka aniga laygu aadiyey waxaa weeye ninka dhalinyarta ama gabadha dhalinyarta ee naajixa ah ama inay naajix noqdaan rabaan, waxyaabaha toosinhaya ee guushaasi u hirgelinhaya. Barnaamijkaasaan ka hadlin rabaa haddii Alla idmo. Marka u horeysa laakiin laba muqadimo, laba hordhac. Aniga Ingiriiska iyo Sawaaxiliga iskuma ficnin, af Soomaali iyo af Carabi un baan wax ku sheegi rabaa haddii Alla idmo. Laba hordhac ama laba muqadimo waxaa tidhaahdaba yaan ka hormarinaynaa. Midka u horeysa, haddii lagu yidhaahdo adigoo dhalinyar ah ama shaksi ah, bani aadam ah, haddii lagu yidhaahdo "Man anta?", maxaad kaga jawaabi lahayd? Man anta macnaheed maxay tahay? Ya adigu yaa tahay haddii lagu yidhaahdo, yaa ka jawaabi kara su-aasha? Yaa ka jawaabi kara? Ilaan ma og tahay markuu qofka guulaysanhayo waa inuu is-yaqaana isaga. Marka haddii lagu yidhaahda "Man anta?", yaa tahay adigu, yaa tahay, waa kuma, haddii lagu dhaho, maxaad kaga jawaabi lahayd? Yaa ka jawaabi kara su-aashaas? Ha xishoonnina, lama xishoodo. Haddaad xishooto guul ma gaari kartid. Xishoodka mid waxaa jira sharci ah oo la yaqaano, waxyaabaha xun baa laga xishoodaa, laakiin waxyaabaha waxbarashada iyo guusha saad ku gaari lahayd lagama xishoodo. Yaa ka jawaabaya su-aashaas? Haye, istaag. Microphone ma yaalla? Istaag, adoo istaagan ka jawaab.
Cabdullah.
Anigana waan kula istaagaya. Haye.
أنا عبد الله.
Ana Cabdullaahi. Jawaabtaa ma sax baa? Ya.
Magaciisa walama jiraan malanaya Cabdullaahi, macnaha addoonka Ilaahay baan ahay.
Haa, addoonkii Ilaahay wey yuu yidhi. Jawaabta ma sax baa? Yaa ku waafaqsan? Kulligiin ma ku waafaqsantihin? Wax ka bedelan yaa haya su-aashaa? Wax ka bedelan yaa haya? Xaggayga soo fiiriya. Su-aashaa wax ka bedelan, jawaabtaa wax ka bedelan yaa haya? Sheekh, marka la istaag. Meeshan dhalinyar baa wax loo sheegaya, soo ma? Waa inaad istaagi karto ood fadhiisan karto oo socon karto oo aad ka jawaabi karto ood niqaashi karto ood wadahadal samayn karto. Waay odayaal iyo maamooyin meesha looguma wax looguma sheegayo, soo ma? Wuxuu yidhi "Ana Cabdullaahi." Intiinan oo dhan soo Cabdullaahi ma tiidiina? Kulligiin soo ma tiidiin Cabdullaahi? Haddee weli kama jawaabin wadaadku saa waxay aan weydiiyey. Adigu yaa tahay baan inay dadkan oo dhan maxay yihiin ma dhihin. Yaa adigu yaa tahay baan idhi, mise waxaan idhi dadkan maxay yihiin miyaan idhi? Adigu yaa tahay markii lagu dhaho.
Haddaad tiraahda Cabdulaahi baan ahay ama Maxamed baan ahay, kamaada jawaabin weli. Taa dadkao dhan baa kula wadaaga, Maxamed oo dhan baa kula wadaaga, Cabdulaahi oo dhan baa kula wadaaga. Jawaabta saas ma aha. Hadda yaa wax ka fahmay oo sheegi kara? Ya waxyuu ooga baxay. Ardaydan waa galaaskee iskuullada? Galaaskee baa tihiin? Haye, istaag, istaag sheekh, u dhiib mikrofoonka.
أنا فيصل عبد الله محمد.
Ana Faysal Cabdulaahi Maxamed miyaa tiri?
نعم.
Meeqa Faysal baa magaalada joogta? Ha ku qoslina ninkaasi. Su-aashii nuskeed wuu ka jawaabay oo ahayd inuu dhiiranaaday oo uu isku dayay. Dhiiranaanshaha waa nisful jawaab waaye, niski kale unbaa u laabnaa. Idinka aan weli hadlin waxbaba kamina jawaabinba, iskumayna dayin, soo maa? Sheekh, ma ka jawaabi kartaa adi? Ya Faysal, meeqa Faysal baa magaalada joogta? Ani intaan garanhayaa badan, sooma? Weli kamada jawaabin. Marka su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, man anta markii lagu dhaho, su-aashaa waxay ka turjumaysaa ninka guusha u socdeed adigu tahay inaad naftaada garato way. Marka u horeysa waa inaad isgaranayso. Man antadaasi, doctor la yidhaha Doctor Daariq Suweydaan baa wuxuu yidhi, su-aasha aan jawaab ilaa hadda aan u helin waxaa weeye man anta, yaa tahay adugu? Maxaa yeelay qofka bani aadamkaas mar walba oo naftiisa wax uu ka barto, mar walba oo guusha u dhowaado waayo. Mar walba ood wax ka barato, liajli daalika baa si kasta hadduu qofku uu daraaso badan sameeyo, qayb ka mida buu naftiisa garan karaa mooye ma wada garan karo. Marka waxaa weeye markii lagu leeyahay man anta, tilmaamahaadii baa la rabaa inaad sheegto. Anu nin sidaas aan ahay, nin dabeecad degan baan ahay, nin dabeecad kulul baan ahay, nin cilmiga ku dadaalaan ahay, nin akhlaaq badan baan ahay, nin muxuu ahaa samafalka ku dadaalaan ahay, nin cibaado sameeyaan ahay, qof waxaan ahay ahlu iimaana baan ahay. Tilmaamahaadii xaqiiqiga ahaa baa la rabaa inaad ka jawaabto. Su-aashana waxay dantanka ka leenahay waxaa weeye inaan garanno marka hore nafteenna, markaa kabacdi baad tallaabo qaadi kartaa. Waa inaad naftaada garato. Naftaadana kama been sheegi kartid, ha ka been sheegin. Naftaadoo xaqiiqada ay tahay waa inaad kaga jawaabto. Sidaa darteed hadda markii la yidhi fi suurati Alanfaal, inama almu'minuuna aladiina aamanuu, inama almu'minuuna aladiina aamanuu, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, waa kow, soo ma? Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Intaa ka bacdi maxaa la yidhi? Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan. Mu'min markii la tilmaamahayey lama dhihin Maxamed baa la dhahaa, Cabdulaahi baa la dhahaa, Faarax baa la dhahaa, Faysal baa la dhahaa, lama dhihin. Maxaa la yidhi? Tilmaamaa la sheegay. Waxaa weeye qofka aayadaha Qur-aanka markay maqlaan qalbigiisa uu dabco. Aladiina idaa dukira Allahu, Ilaahay markii lagu xuso, wajilat quluubuhum, qalbigooda wuu cabsadaa, quluubtooda way cabsataa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Haddii Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyana iimaan baa u kordha. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahaygood bay tala saartaan. Haddana maxaa lagu daray? Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa salaada toosiya, waa kuwa waxii Ilaahay siiyey ku irsaaqay bixiyaan. Kuwaasa waxaa la yidhi ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan. Mu'minka xaqa kaas waye.
Marka adiga markaad dib isku fiiriso, shakhsiyad saxa ma tahay? Haddaad wiil tahayna, nin raga ma tahay oo tilmaamihii nin raga laga rabay leh ma tahay? Haddii gabadh aad tahayna, gabadh muslimada ah tilmaamihii laga rabay ma leedahay? Dib baad iskugu noqon, adaa dib iskugu noqonayso, markaasaa kabacdi baad fahmi kartaa. Muqadimada labaad ama hordhaca labaad kaasi waan garanay. Nin walbaba waa inuu naftiisa fahmo intaan la gaadhin guul iyo sida uu oga shaqayn lahaa, waa inuu naftiisa fahmo. Arrinta labaad maxaa waaye? Su-aasha labaad: maa huwa najaax? Guul maxaa la dhahaa? Waryaa idinkan yar yarka inaad ka jawaabtaan baan rabaa su-aashaas. Yaraan laydinkuma daynhayo. Guul maxaa la dhahaa? Yaa ka jawaabi kara su-aashaas? Waa hordhic labaad. Guul maxaa la dhahaa? Ilaan waxaa la yidhi, ma og tahay, dhallinyarta iyo ninka dhallinyarta ama gabadha dhallinyarta ee guulaysatay baan ka hadlaynay, soo maahayn? Guul maxaa la dhahaa marka hore? Yaa ka jawaabi kara?
Anaa isku day, sheekh, guusha waxaa waaye qofku wixii uu ku dadaalayay markuu gaadho ayaa guul lahaa, saan u malaynaya.
Haye. Haa, waxaa weeye qofku wuxuu ku dadaalahayay markii uu gaadhaa guul la dhahaa, soo maha? Ma ku raacsantihin? Ya, ma ku raacsantihin? Haddee waxaad rabtaan baan u malaynayaa inay su-aal dambe laydin sii weydiinan oo halkaa idinku dhaafto. Sidaa miya? Ya, yaa kaloo ka jawaabahaya?
Horta guusha markii la dhaho micno badan ay leedahay.
Haye.
Macnaha tan ugu hore, horta guul waa midda anaga dhan wada raadinayno oo ah jannada. Qofka markuu jannada galo maxaa dhehnaa? Wuu guulaystay. Waa guul qayb ka mid ah leedahay.
U sacabeeya. Maxaa sacabkiina sakaraadka ee aad mooday canjeero la qasaayo? Si fiican u sacbeeya. Baaraka allaahu fiikum. Su-aashii aan rabnay inaan hadhow intaasoo ruux intaan weydiino inaan gaadhno, gadaal aan ka gaadhno, yaa sheekhan uu sheegay, khayr Allah siiyo. Magacaada muxuu ahaa? Ya, markii magacaada muxuu ahaa lagu dhahaad magacaada sheegi, laakiin markii adigu yaa tahay lagu dhaho magacaada ha sheegin, hala soo boodin. Sheekh Cabdicasiis, meesha u dambaysa, guusha u dambaysa ee wax asaaska ah ee wax ku oolka maxaa waaye? Ya, maxaa waaye? Waa in jannada la galo, soo maha? Naarna laga badbaado. Maxaa u daliila? Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Taasaa la yidhi. Sidoo kaleeto adduunkan markaan joogno, qofka guulaystay tilmaamuu Ilaahay u sheegay. Tilmaamaha maxaa ka mid ah? Ya, yaa sheegi kara? Qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'miniintu, way guulaysteen, soo lama dhihin? Tilmaamaha qofka guulaystay dhegaysta markaa Ilaahay uu noo sheegayo: aladiina hum fii salaatihim. Xaggee laga bilaabay? Haddaad qof mu'mina tahay, qof muslim aad tahay, wax walboo guul walbood gaadhayso waxay ka bilaabeen salaadda inaad ku khushuucdo ood si fiican u tukato. Adoo salaaddii ku khushuucin oo si fiican u tukanin oo ku dadaalin, guul ma gaadhaysa, mahma xasalta cala alamwaal. Haddaad rabto xoolo badan kasbo, haddaad rabto meesha dowladda u sarraysa mansib gaadh, maadan guulaysanin hadday salaaddii ay kaa dayacanta. Maxaa laga bilaabay marka mu'miniintu inay guulaysteen? Maxaa laga bilaabay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi, waladiina hum lizakaati, waladiina hum lifuruujihim ila calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanahum fainahum gayru maluumiin, faman ittagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun.
Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Qofka guusha gaadhahaya ama guulaystay waxaa waxyaabaha asaasiyaadka waxaa ka mid ah inuu aamin yahay. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim waaladiina hum calaa salawaatihim. Marka labaad baa la soo celiyey, salaaddii la soo celiyey, yuxaafiduun ulaa'ika hum ulwaarihuuna la yidhi. Qofka guulaystay waa qofkaas tilmaamaha la siiyey. Innaga laakiin maanta maxaan u naqaanaa guul? Maxaan u naqaanaa? Maxaa ka mid ah? Ruux xoolo badan kasbada oo shaqaysta soo ma guulaysanin sida innaga aan u naqaano? Maad ka jawaabtaan? Ya waxaan u naqaanaa ruuxa xoolo badan inuu yeesho inay guul tahay. Guul ma aha. Waxaa la yidhaahdaa alfaqiiru man laa yamliku siwa almaal. Faqiir waxaa la yidhahdaa, faqiir ninka baahan waxaa la yidhaahdaa ninka xoolo mooyin wax kale aan haysanin. Akhlaaq ma haysto, cilmi ma haysto, aqoon ma haysto, karti ma haysto, wax kale uu haysta ma leh. Wuxuu haystaa bas aun lacag basuu haystaa. Haadaa huwa alfaqiir. Sidoo kaleeto waxaan u naqaanaa inay dadka guulaystaan inay dibadda aadaan oo Maraykanka iyo la aado Yurub, soo ma? Ma saasaan u naqaanaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma inay waddan gaalo ah oo baahan oo waxba haysanin oo akhlaaq haysanin oo diin haysanin oo dhaqan haysanin oo tala haynin inaan aadno miyaa guul ah? Ya midda kaleeto waxaaba la ogaaday oo la ogaaday dadkii dibadda joogay. Maalin waxaan ogahay nin ka imaaday waddamada reer galbeedka, wuxuu yidhi haddaan heli lahaa mushaar 30,000 ah oo Kenya anoo jooga aan heli lahaa, mar dambe ma noqdeen buu yidhi. Innagana maxaan u naqaanaa inaa dadka hadda meelahan jooga waxaan u naqaanaa nin walba wuxuu ugu sheekeeyaa inaan dibadda aado. Sidaa darteed baa webiyaha la iskugu tuuri oo muxuu ahaa magafo la iskugu dhiibi oo Liibiya looga dhici oo meelaha loogu dhiman. Arrintaana waxay ku tusinaysaa qofka meesha aadahaya ee tahriib aadahaya marka hore uun guul haysanin. Meel aan guul laga raadinin buu guul ka raadiyey. Meel aan guul laga raadinin yuu guul ka raadiyey. Dad baahan oo iyagaba guul la'aan ah oo isdilahayaan ma habeen iyo maalin isdilahayaan oo sacaado aan haysanin oo liibaan haysanin oo dhaqaale haysanin yaan meesha u aadaynaa oo nafteena ugu tuuraynaa. Wadaad wuxuu yidhi qolada dhalinyarta hadda waxay isdhahaan baa la yidhi, waxyaabaha isku sheegaan baa waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi guul ama geeri. Maxay dhahaan? Guul ama geeri. Guusha waxay u yaqaanaan inay dibadda la aado, geeridana inuu meelaha magafo kugu dilo, soo ma? Ninka dibadda aaday maba guulaysanin, guushuu helay maxaa waaye? Waxa u horeeya uu barto waxaa weeye inuu bakhayl noqdo. Waxa u horeeya uu waxeeyo inuu ribo ku dhaqmo, ribo inuu xoolo ka dhaliyo. Waxa u horeeya uu waxeeyo waxaa weeye inuu la darso gaal wasaq badan oo cuqabaqaba ah oo muxuu ahaa fuxshi oo dhan la imaaday inuu la darso waayo. Markaas ku leeyahay guul baan gaadhay. Haye, guulka ma mansib ah? Guusha ma meel inaad madax noqoto miyaa? Guusha inay madax ahayn daliil waxaa u ah ninka markuu 10 sano 20 sano uu madaxa u ahaado, maalinta uu ka tagahayo ugu jecel badan yahay. Maalinta uu ka tagahayo ugu jecel badan yahay. Maxaa yeelay guusha waxaa la yidhahdaa qalbigaada dega, ma ogtahay? Qalbigaysa wax degayba ma jiraba. Qofka guulaystay waa qofka meel walba uu tago, hadduu madax yahay, hadduu shacab yahay, hadduu muxuu ahaa dibad u aado, hadduu halkan joogo, kulli ku guulaystay oo tilmaamaheedii iyo raganimadeedii iyo dadanimadeedii iyo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo qiyamkeedii iyo mabaadi'deedii iyo muxuu ahaa dadaalkeedii leh waay. Haddaad madax noqotay haddaad noqoninba waad guulaysataaday. Sidaa dartaa waxay dhahaan sacaadada iyo liibaanta la dareemo waxaa weeye shucuurun yamlikuha alkhaaliq, Ilaahay abuurtay baa gacanta ku haysta. Walaa yucdiihaa walaa yunziluhaa ilaa calaa qalbin daa'icin, qalbi caasi ku ana kuma dejinhayo. Sacaadada ay liibaantaa ma helaysid haddaad caasi tahay, ma helaysid haddaad amarka Eebbe khilaafto.
Sidaa darteed hadda waxaan isla garannay guushu ma aha xoole in la hela, ma aha jaah in la hela, ma aha dibad in la aada, ma aha. Guushu waa shay kale. Waa inaad diinta Ilaahay ku toosnaato, waa inaad akhlaaq lahaato, waa inaad qiyam lahaato, waa inaad mabaadi' leedahay, waa inaad faham leedahay, waa inaad karti leedahay, waa inaad ragannimo leedahay, waa inaad dadannimo leedahay, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u gargaarto. Taasaa guul la dhahaa. Marka u dambaysana maxaa kuu dambeeya? Faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Waxaa kuu dambeeya qad aflaxa almu'minuun. Marka waxaan u daagdegaynaa maxay tahay muqawimaadka laga rabo qofka dhalinyarta, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado. Lamber 1 waa qofka ku barbaaray Ilaahay daacadiisa ku barbaaray, altanshi'a altacabudiya waliimaaniya, inuu ku barbaaro. Ninkan dhallinyarta hadduu rabo inuu guulaysto, waa inuu cibaadada Alle, daacada Alle iyo diinta Alle uu ku barbaaro. Waayo haddaadan ku barbaarin, guul meeshay waddadii loo aadahayo maba haysidba. Sidaa darteed baa xadiidka wuxuu yidhi sal Allahu alayh, nabiga wuxuu noo sheegay dadka la hadhin haya hooska Alle maalinta qiyaamo oo hoos uusan jirin waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah? Yaa sheegi kara? Ya waka washaabun, sheekh Allah ku barkeeyo, washaabun nasha'a fii cibaadati illaahi. Waa nin dhalinyaro ama gabadh dhalinyaro oo ku kortay oo ku kobocday oo ku barbaartay Ilaahay diintiisa iyo cibaadada Alle. Taa waa lamber 1. Oo haddii aadan ku barbaarin diin Alle, haddaadan ku barbaarin iyo cibaadada Alle haddaad ku barbaarin, Ilaahay tala saarashadiisa aad ku barbaarin, Ilaahay inaad ku xidhnaato aad ku barbaarin, diinta inaad ihtimaam siisa aad ku barbaarin, oo diinta aysan kula weynaanin, guushi maba haysidba. Meeshay aad adoo maalan lagu yidhaahdo un maalan guushi waxay kaa jirtaa Nairobi oo xaggan iyo Dheedheeb u ambabaxda, guushi maad gaari, waad ka sii fogaanaysaa, sooma? Sidaas oo kaleeto waaye. Muqawimka u weyn ee u horeeya ama waxyaabaha ninka dhalinyarta inuu guulaysto ka keena ka imaanhayo waxaa weeye inuu Ilaahay cibaadadiisa ku koro. Taa ogaada, ninka dhalinyarta ee maanta oo dhan meesha imbiirta taagan ama suuqyaha taagan isagoo sarwaalgaab qaba, ninkaasi guul meeshay ka jirtay ooma socdo. Lacag kasta haddaad qaadato, lacag kasta haddaad ka dharagto, wax walba haddaad hesho, guushi waddadeedi ma haysid. Ha isku daalinin. Arrinta labaad waxaa weeye waa akhlaaqda. Qofka inuu akhlaaq iyo qiyam leeyahay, mabaadi' waa inuu leeyahay. Hadduusan akhlaaq lahayn oo qiyam iyo mabaadi' uusan lahayn, haba yaraatay iyadna guusheeda guushi ma gaadhahayo. Sidaa darteed xataa dadkan gaalada ah kolay ninka raba inay shaqo siiyaan waa inuu akhlaaq leeyahay, shardi bay u tahayba. Waa inuu aamin yahay, lagu kalsoon yahay. Meelihii uu ka soo shaqeeyaa la fiirin baa la yidhi, xagee buu ka soo shaqeeyey, shaqadiisa say ahayd. Nin akhlaaqdiisa iyo muxuu aha khayaanadiisa ay la og yahay, lagama yaaban in la shaqaalaysiiyo. Xataa kolay shaqo kolay ma helaysid. Haddaad heshana waa shaqo lagu luuqluuqay oon meel lagu gaadhsiinaynin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyarta inuu khaluuq yahay, rujuulo uu leeyahay, anafi iyo khayro uu leeyahay, ficillo uu leeyahay. Oo ninka ragga waxaa la rabaa inuu rag tilmaamihii iyo akhlaaqdii raganimada inay ku jirto. Gabadha dumarka ana waxaa la rabaa inay akhlaaqdii iyo ay ku jirto, muxuu ahaa, akhlaaqdii haweennimada inay ku jirto. Bimacnaa waxaa ka mid a raganimada iyo mabaadi'da, waxaa ka mid ah inaad akhlaaqdaada ka tanaasulin, akhlaaqdaada inaad ka tanaasulin, akhlaaqda diintaada waa inaad ka tanaasulin, waa inaadan dad kale aadan dabadhoon u noqonin. Dabadhoon ma noqdo ninka ragga ah.
Dabadhoon ma noqdo. Haddaad nin rag ahayn oo dabadhoon aad tahayna, meel lama gaadhaysid. Waxaa ka mid ah hadda innaga soo jeegada ma xirtaan wiilashu? Maxay yay ku dayanhayaan? Ma muslimiinta ku dayanhayan mise gaalada? Gaaladay ku dayanhayaan. Ninkan hadduu yahay nin rag ah oo mabaadi' leh oo akhlaaq leh oo qiyam leh, ma gaalo ku dayan lahaa? Wax ka day lahaa? Kolla kuma daynan gaalo, laa yumkin inuu ku daydo. Waxaa kaloo ah rujuuladii iyo ragnimadii baa ka maqanba. Wuxuu qabaa dudun, dudunka gabdhahay xidhan jireen berigii hore, hadda wiilashii baa xidhaan. Gabdhihii maxay xidhan hayaan marka? War ii sheega dee, ila hadla. Soo idinka idinlama hadlayo. Wiilashii hadday dudunka xidheen iyo kuushi ay xidheen ay gabdhaha xidhan jireen berigii hore gabdhaha isku qurux jiri jireen, gabdhihii maxay xidhan hayaan? Hayo, waxaa ka mid ah akhlaaq xumada, waxaa ka mid ah ninkan salaadda markuu tukanahayo cawradiisa bannaanka taallaba, shaati gaaban ama funaanad gaaban iyo sarwaal oo suunka si fiican loogu xidhan buu soo xidhan. Markuu saa u rukuuco dabadiisaa bannaanka taalla. Oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, ruux dabadiisa bannaanka taalla guushu gaadhay maxay tahay? Ruux sheekh waad qoslaysaa, magacaada muxuu ahaa? Adigaan kula hadlay, adiga waay, maxaa isku moogasiina? Magaca muxuu ahaa? Ya magacaada ii sheeg. Ya Ilaahay baan kuu dhaarshee, nin dabadiisa qarsan waayey muguul buu gaadhay? Dabadiisa nin qarsan waayey. Maalin dhawaataa masaajid aan ku tukanhay, nin baa igu hor tukanhaya. Salaadda markuu saa u rukuuco ama saa u sujuudo, dabadiisa bannaanka taalla. Salaaddiisa ma asixin ninkaas, soo ma asaxaysa salaadda. Maxaa yeelay shuruudda salaadda waxaa ka mid ah inay cawradaada aad asturato. Ilaahay baan idinku dhaashay, reer galbeed iyo gaalaha waxaa lagu raacay inaadan cawradaada asturanin. Ninka ragga ee mabaadi'da leh ee waxyaabaha uu muxuu ahaa qiyam iyo akhlaaq leh ma raaca reer galbeed, ma raaco dad kale, ma raaco oon la diin ahayn oo la dhaqan ahayn. Xataa dhaqankeennii Soomaalida iyo aan lahaan jirnay baan ka tagnay. Marka waxaan arkay nin hadda nin dhallinyaraa buu ahaa oo gadh leh. Marka hore waan ka taradudo, ma waxaan ku dhihi karaa ninkan markaan u sheegahayo, ma waxaan ku dhihi karaa dabadaada qaawaneed? Haddana waxaan idhi cilmiga haddaad qariso Ilaahay ama kuu ciqaabaa. Haddaan garan, haddaan dhihi waayo, u sheegi waayo, salaadaada ma asixin, waxaan ka yaabay Ilaahay inuu ii qabsado. Ilaa ninka waxba kama ogabe, salaaddiisa waxba kama ogaba. Sarwaal funaanad shaati gaaban iyo sarwaal oo suunka aan si fiican loogu xidhaynin yuu qabaa, cawradiisii baa bannaanka taala. Safkii dambe oo dhan baa yaa muxuu ahaa cawradiisi daawan hayeen safka ka dambeeyey. Markii dambe waan marka soo baxay masaajid ka soo baxaan u sheego, waxaan idhi sheekh, salaadaada ma asixin, shardi min shuruudi salaad baa ka mid oo ah inay cawrada la asturo. Waan kaa taraduday baan ku idhi inaan kuu sheegay iyo inaan kuu sheegin. Haddana waxaan ka yaabay adigana salaadaada inay dayacanto, anigana Ilaahay uu ii qabsado. Sidaa darteed baan kugu sheegayaa baan ku idhi, cawradaada bannaankay taallay, salaadaadana ma asaxayso, salaadda sidaa u dhan. Anigu waan iska riday waajibkayga. Ilaahay baan idinku dhaashay. Marka qofkan saa noocaas ah sidee buu guul ku gaari? Ilan guuda mabaadi'da an tuxaafid calaa mabaadi'ika waay, akhlaaqdaada waa inaad xifdisato. Marka ninka dudunka qabo ama jeega xiirka ah ama muxuu ahaa kuusha qaba ama cawradiisi bannaanka ee taallo, ninkaasi ma gaadhahayo guul, ma gaadhahayo. Maxaa yeelay innagu markaan guul aan sheegayno waxaa weeye waxaan ku qiimaynaynaa innaga diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna wuxuu yahay baan ku qiimaynaynaa, soo ma? Mise guusha waxaan ku qiimaynaa reer galbeedka? Waxaa sidoo kaleeta ah gabdhihii iyagana waxaa laga rabaa sifada tilmaanta u horeysa ee asaasiga maxaa weeye gabdhaha u ah. Gabdhihi waa iga fog yihiin haddaan weydiin lahay. Waxaa weeye xishoodkeeda iyo xushmada ixtishaamkeeda waay. Inay gabadhu xishooto waxay asaas u tahay gabadhnimadeeda. Ma aha xataa kole diin intaan la gaadhin, inay xishooto gabadhnimadeeday u tahay asaas u tahay. Haddana gabdhihii wiilashii baa yaa ka xishood badan, soomaha? Gabdhaha qaarkood wiilashaa ka xishood badan. Magaalada haddaa saa u dhex marayso kaaba gudi mahayaanba, adi inaad ka cararta mooyeen.
Indhahay nimankay indhaha ka gelahayaan, iyagoo indhaha birbirbirdh ka siinaya. Gabadhaa ma guul bay gaadhi? Waxaa la yidhaahdaa qiimaha waxay gabadha muslimadda waxay qiimo ku leedahay inay xishooto. Sidaa darteed xataa raggu waa jecel yihiin gabadha xishoota. Soo ma jecla raggu gabadha xishooyin? Ma rabta adi hadda haddaa rabta inaad guursato gabadh ya? Gabdhuhuna ma rabaan wiil oo dudun iyo kuul qaba, dabadiisana ay qaawan tahay, sarwaalkiisana uu jexjeexan yahay. May rabaan gabdhuhu gabadh uun iyadoo sidoo kaleeta mooyaane gabadh fiican ma ninkaasoo kaleeta ma rabayso. Wiilashuna sidaasoo kale gabadh aan xishoonaynin ma rabaan. Waxaa la rabaa inay gabadhu xishooto oy muxuu ahaa lagu tarbiyeeyo, gabadhnimadeeda lagu tarbiyeeyo. Sidoo kaleeta hadhow markay gabadhi guursato oo dee guusha la gaarhayo waxaa ka mid ah adduunyada la gaarhayo inaad reer fiican samaysato, sooma? Reer fiican oo degan oo wanaagsan oo akhlaaqda iyo diinta ay ku jirto. Haddii ay samaysato gabadh, waxaa weeye moolka baratay inay aaddo suuqaqa, inay taleefanada wacdo, inay asxaabteeda la soo shirto. Hadhow wadaadka markay isku imaado maba rabtaba inay u joogto gurigii. Meelahay rabtaa inay soo marmarto, suuqa inay soo marmartay rabtaa. Ninka isaga iyo iyada isku mid bay noqdeenba. Isagana bannaanka inuu ka soo shaqayso lama rabo, iyadina bannaankay rabtaa inay soo meermeerto. Isku mid bay noqdeenba, sooma? Haye, ninkii kama xishoonayso. Gabadha asaas waxaa u ah oo ninkeeda uu ku jeclaan karaa ama uu ku damcin karaa ninka guurka raadinhaya inay xishooto oy jirkeeda asturto. Mabaadi'deenna waxaa ka mid ah gabadhu inay xijaabato oy is asturtaa ka mid ah mabaadi'deenna iyo akhlaaqdeenna haddaan muslimiin nahay. Xoogaa waqtigaad moodaa inuu gaaban yahay. Waxaa kaloo ka mid ah inay qofkan ardayga ah ama dhalinyarta ah inay u caddahay ru'yadiisa, aragtidiisa inay u caddahay, xageebuu u socdaa, wuxuu baranhayo maxay tahay, qaabkeebuu wax u baranhayaa. Waa inay ru'yadu u caddahay. Waxaa kaloo la rabaa waxbarashadiisa ardayga markuu yahay ninkan dhalinyarta, markuu arday yahay, waxbarashadiisa inay waxbarasho wax ku oola ay tahay. Maalan wuxuu baranhayo inuu dhaqan geliyo, inuu u baranhayo darteed oo wacyina ay u kordhinayso. Wuxuu baranhayo waa inuu wacyi u kordhinayo. Sidoo kaleeto waxaad baranaysa inaad isku xidho magaalada waxa ka jira, dhaqanka iyo waxaad baranaysa waa inaad isku xidho. Sidoo kaleeto macluumaadkaad soo horaan soo baratay, waxaad horaan soo baratay iyo khibradaad soo yeelatay iyo wixii kaa khaldanaa inaad maanta saxdo ood wixii isku xidhaa la rabaa. Laakiin haddaad tidhaahdo cilmiga waan baranhayaa, imtixaan baan ku gelahayaa, waan ka dhaqaaqahayaa, cilmigaasi kaama dhigahayo qof naajixa, kaama dhigahayo. Arrinta labaad saddexaad waxaa weeye in ay uu jiro alamal walijaabiya. Qofkan bas Soomaalida hadda meeshan joogto waxay dhahayaan Gaaris waxba laguma baran karo, Gaaris shaqo lagama helahayo, Gaaris kan weeye. Waxa dhibka wuxuu ka socdana innaga weeye, ma aha Gaaris, ma aha. Innagaan dad ahayn, innagaan shaqaysan karin, innagaan waxba qabsan karin, innagaa tilmaamihii qofka naajix oo dhan baa inaga maqanta. Marka waxaa la rabaa alamal iyo hididiilo iyo muxuu ahaa qofku inuu yidhaahdo Ilaahay baa faraj ii furi doono, Ilaahay baa shaqo isiin doono, Ilaahay baan ku xidhnahay, inuu qalbigiisa muraalkiisa u dhisan yahay mar walba. Muraalkaada waa inuu dhisan yahay. Waxaa kaloo la rabaa aliraada alqawiya waalcaziima, go'aan adag inaad leedahay ood wax ku baran karto. Haddaad maanta aad maalan inaad cashir akhrisata rabto ood aragto wiilal meeshaa socdo oo imbiir u socdo ood iska raacayso, go'aan ma lihid. Waa inaad go'aan iyo muxuu ahaa casiime iyo doonitaan dhab ah waa inay lagaa helo haddii aad rabto inaad noqoto muxuu ahaa nin guulaystay oo waxbarashadiisa ku guulaystay oo dhaqankiisa ku guulaystay oo noloshiisa ku guulaystay. Waxaa ka mid ah inuu qofku fursooyin u abuuri karo. Hadda innaga dadka iskuullada ka baxaan iyo dadka madaarista ka baxaan intooda badan soo shaqo kama raadiyaan dowladda. Adiga maa shaqo abuur samaysid? Inuu isaga fursadda abuuri karaa la rabaa ardayga ama ninka dhalinyarta ah, inuu fursad abuuri karo oo dad kale uu shaqaalaysiin karo isaga. Waan iska boobsiinaynaa. Waxaa ka mid ah inuu leeyahay himo sare, han sare inuu leeyahay Oo uu yidhaahdo meeshaa iyo meeshaasaan gaari karaa. Himo sare waa inuu leeyahay. Hadduusan himo sare lahayn, iyadna ma gaari karo, guul ma gaari karo. Waxaa ka mid ah inay waktiga la xifdiyo, waktiga in la xifdiyo. Waktiga waan dayacnaa imbiir iyo meelaha lagu sheekaysto. Waktiga waa in la xifdiyo. Haddaa waktiga aan dayacno, guul ma gaari karno. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, waxaa ka mid ah muqawimaadka, waxaa ka mid ah atadwiir almustamir والتغيير إلى الأفضل. Mar walba inaad tadwiir samayso, inaad iskobciso maskaxdaada, mahaaraadkaada, xirfadahaada, inaad iskobciso, kombyuutarka barato, qiraa'ada barato, luqada Carabiga barato, Ingiriiska barato, ood mar walba iskobciso. Maxaa yeelay ruuxa mahaaraadka leh ee mar walba iskobciya fursado ma waayo. Maalan luqada Carabigaa taqaanaa ood maahir ku tahay. Dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Luqada Carabigaad maahir ku tahay iyo sida dadka loo baro. Kombyuutarkii baa taqaanaa, si fiican baad u taqaanaa. Qur'aankii baa taqaanaa iyo qiraa'aadkiisii baa taqaanaa. Luqada Ingiriiskaa taqaanaa iyo Sawaaxiligii. Ninkaas shaqo mu waaye? Shaqo mu waaye ninkaas? Fursadihii oo dhan baa hortiisa yaalla, soo ma? Luqada Carabigu macallin ku noqon karaa, luqada Ingiriisku macallin ku noqon karaa, Qur'aankii buu macallin ku noqon karaa, kombyuutarkii buu macallin ku noqon karaa, ama haddii kaleeto xisaabiyaa laga dhigi, accounti baa loo dhiiban karaa. Intaasoo fursad baa ku hor taala haddii aad mahaaraad badan ama xirfado badan oo kala duwan aad leedahay. Idinkaan idinla hadlahayaa doo dad bannaanka jira lama hadlayo. Warkayga si fiican u dhegaysta. Hadhow haddaad adoo meel iska taagan oo dhoosa aad soo baxdo oo iskuulkana ka soo baxdo oo waxba kale aad kala og tahay jirin, dowladdana haddee meeqa meeqa kun baa yaa leh shaqana sii leh? Meeqa kun baa shaqana sii leh dowladda? So wax badan maaha. Dadkaasoo dhan midkay shaqo siin? Adi waxaa la rabaa intaasoo wax inaad barato si aad hadhow aad shaqaba u waayinba. Guusha xaqiiqidan taas waaye. Marka waxay dhahaan qoladan tarbiyada, waxay dhahaan shan arrimood waa inuu wax ka bedelo qofka hadduu rabo inuu wax isbeddel sameeyo. Arrinta koobaad waa inuu mar walba mahaaraadkiisii, xirfadihiisa wax ka bedelo, uu sii tadwiiriyo. Arrinta labaad, qanaacaadkiisa inuu mar walba wax ka bedelo. Yacni marka hore waxaad ku qanacsanayd inaad luqada Carabiga baran karin, soo ma? Waxaad ku qanci marka dambe inaad luqada Carabiga baran karto. Qanaacaadka waxaa ka mid a waxyaabahaad ku qanacsantahay, waxaa ka mid a madaalidaada iyo iimaankaada iyo Ilaahay iyo muxuu ahaa sharcigii la rumaynhaya baa ka mid ah. Iimaankaada inaad kobcisaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad wax qabsan karta inaad ku qanacdo ood aaminto. Waxaa kaloo waxyaabaha la bedelahaya ee la rabo inay si fiican loo bedelo waxaa ka mid ah quduwaadka, dadka aad ku dayanaysa maxay yihiin? Innaga maanta maxaan ku dayanaa? Guruubyada kubadda iyo madax hebel baa saa yidhi iyo siyaasi hebel baa saa yidhi. Waa inaad dadkaad ku dayanayso dad fiican ay yihiin, laga soo bilaabo Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, soo maaha? Dadkaad ku dayanayso laga soo bilaaba Nebi Maxamed iyo dadka akhlaaqda leh, dadka diinta leh, dadka dhaqanka fiican, dadka wanaagsan, dadka guusha rasmiga ah gaadhay, dadkaa inaad ku dayato waay. Imbiirta iyo balaayada iyo baaska iyo gurubyadeeda iyo siyaasiyiinta iyo wixigaasi waxba meel kaama soo ridahayaan. Arrinta kale waxaa weeye ee iyadna in wax aad ka beddesho la rabo, alihtimaamaat. Muxuu danayaa qofku? Muxuu danayaa? Hadda dhaaro hadday ruux baa halkan yidhi ruuxa waxa uu rabo waa inuu gaadho yaa guul la dhahaa. Ka waran hadduu rabo inuu khamro cabo? Hadduu khamrada u helo ma guul baa? Maalan wuxuu rabaa inuu siyaasi noqdo, baarlamaanka laga doorto. Baarlamaanka hadduu gaadho ma guul baa? Wuxuu rabaa inuu xoolo helo. Xoolo hadduu helo ma guul baa? Waxaasoo dhan guul ma aha. Marka wax uu danaynhayo qofku waa inuu ogyahay, waa inuu salaada daneeyo, waa inuu cilmiga sharciga daneeyo, waa inuu akhlaaqda wanaagsan daneeyo, waa inuu xushmada iyo xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan u dareemayo, waa inuu daneeyo ammaanada, waa inuu daneeyo. Waxyaabaha uu danaynhayana waa inuu wax ka bedelo mar walba. Waxaa kaloo inuu wax ka bedesho la rabaa calaaqaadkaada, dadka xidhiirka aad la leedahay, deriska, walaalaha, asxaabta, asxaabulmashaariic, maraakista, munadamatu Nuurul Umma, calaaqadaad la leedahay.
Dacwada iyo culimada calaaqadaad la leedahay inaad mar walba wax ka beddesho ood soo kobciso oo dad wanaagsan oo ahlu khayr aad barato mar walba, dadka deriskaadana calaaqadaad la yeelanaysa calaaqa fiican ay noqoto. Intaasi muqawimaadka markaan kaga baxno, waxaa weeye wax badan baan ka booday oo sheekh warqad buu meeshan iisoo dhigay. Warqadda luqada Carabiga ku qorantay, alxamdulilah. Marka waxaan yar boobsiinahayaa waxaa la yidhaahdaa mu'ashiraad iyo macaayiir wax la yidhahdaa jira. Nin dhalinyaro haddaad tahay ood wax baranayso, inaad si saxa wax u socoto oo guushi waddadeeda u socoto, waxyaabaha ku tusinhaya iyo ma ahee markaad waxbarashadii ka baxdo in aad guulaysatay waxa ku tusinhaya. Mu'ashiraadka waa midkan hore. Waxyaabaha ku tusinhaya ahdaafta uu leeyahay ninkan dhalinyartaa markuu wax baranhayo, ahdaaftiisa waa inuu u caddahay. Hadaf haddaadan lahayn oo waxbaa la bartaa iskuulkoo la aada ay tahay, waxay ku tusinaysaa inaadan meesha guusha aada u soconin. Dumuuxu shabaab fi tacliim wa fi lmustaqbal, mustaqbalka iyo waxbarashada dumuuxaad ka leedahay, muxuu ahaa hanka aad ka leedahayna inuu aada u sarreeyo. Sidoo kaleeto inuu garanhayo qofkan dhalinyartaa markuu wax baranhayo maxaa la yidhaahdaa najaaxa xaqiiqiga, guusha xaqiiqiga maxay tahay, waa inuu garanhayo. Sidoo kaleeto qofkan ragga ah ee dhalinyarta ah waa nin raga inuu yahay oo raganimadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa waa inuu ilaashan hayo. Haddaad aragto nin jeegaxiir ah oo muxuu ahaa dudumo qaba oo hawlihiisa iska bannaan yihiin, cawradiisa bannaanka ay taallo, ninkaasi waddadiisa ma saxna, waddadiisa ma toosna. Waxaa kaloo la rabaa gabadhu markay wax baranayso, jaamacaadka ay ku jirto, madaarista ay ku jirto, iskuullada ay ku jirto, inay xishooto. Waxay daliil u tahay gabadha inay guul ay u socoto, waddadeeda ay hayso. Waxaa kaloo ka mid ah dadaal iyo indibaad, toosnaan, inay toosan tahay barnaamijtaadoo dhan ay toosan yihiin, dadaalna aad leedahay. Intaa waxaan kaga baxaynaa mu'ashiraadkii, yani waxyaabaha ku tusinhaya weeye waddada saxda inaad hayso. Sidoo kaleeto macaayiirta markii aad waxbarashadii baad ka baxday, waxyaabaha wax lagu qiimeynhaya waxaa ka mid ah in aad ahdaaftii laga lahaa waxbarashada inaad xaqiijiso, dhalinyartu inay xaqiijiyaan, ama ahdaaf tarbiya ha noqoto oo tarbiyadooda wax iska beddesho, ama ahdaaf mujtamaca waxtar u ha noqoto, ama ahdaaf sharciga ha noqoto, mid ay noqotoba ahdaaftii laga lahaa waxbarashadan inuu dhalinyartan ay xasiliyaan oo ay helaan, waxay ku tusinaysaa inay si fiican wax u soo barteen. Sidoo kaleeto ardaydii soo baxday inay mujtamacay bulshada ay wax ka beddelaan, shaqooyin ay soo biiriyaan, howlo ay qabtaan, mujtamac ay u khidmeeyaan, akhlaaqda ay wax ka beddelaan, dadka ay wacyigelin sameeyaan. Haddayna waxba soo biirinin, dadkaa waxba may baranin, waxbarashadoodina kumay guulaysanin. Haddaad waxbaba soo biirinin, wixii wax lagu barahayay maxay ahayd? Inaad wax soo biiriso. Ninkii secondary uu ka baxay ama madrasada thanawi uu ka baxay, haddana guriga hooyadii buu dhex fadhiyaa ama wuxuu dhex fadhiyaa meeshan kawaanjuhu joogaa. Maama meel markas madrasa igu imaatay waxay tidhi, wiil 20 jir ah gurigii ii dhex fadhiyaa bay tihi, anuu leeyahay shilan isii, lacag isii, inta ilaa uu iskuulka ka dhammaynhayana waan waxbaan soo barahayay oo lacagtaan ka bixinhayay. Marka waa inay dadkaasi waxbarashadooda inay tayo lahayd waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid ah in ay wax ku soo kordhiyaan dadweynaha. Arrinta u dambayso aan kusoo khatimayo waxaa weeye in uu dhalinyartan waxbaratay dadweynaha bulshada inay raalli ka yihiin oo ay u arkaan in ay si fiican wax u barteen oo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo kartigoodii wax iska beddelay, bulshadana waa inay raalli ka tahay. Taasaa waxay ku tusinaysaa, waxyaabaha ku tusinaya ka mid tahay baalki in aad waxbarashadaada kusoo guulaysatay. Waxaan kusoo khatimayaa, waa waqtigaan idinku dheereeyaan umalayn, raalli ahaada. Mowduuc xoogaa mowduuc yar dheer oo wuxuu ahaa niqaash badan iyo su'aalo badan iyo inaan ka samayno, laakiin waqtigaan ugu gaaban. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofka dhallinyarta ahow, waxaa tahay qofka bulshada ugu muhiimsan. Haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahayba, bulshada dawaa'ifta bulshada waxa ugu muhiimsan waa dhallinyarta waaye. Dhallinyarta hadday hagaagto, bulshadoo dhan way hagaagi. Hadday dhallinyarta wax ka soo noqdaan oo wax ka hallaabana, bulshadoo dhan way hallaabi.
Sidaa darteed idinka waxaa weeye bulshada hididiilaha ay lahaayeen iyo rajada ay ka qabeen Ilaahay ka sokow idinka dhallinyartaa waaye. Idinka haddaad ku gabood fashaan ood ka gaabisaan bulshadii, weliba haddee aabbayowga iyo hooyooyiga idinku daalhaya ee lacagta idinka bixin haya ee waxbarashada idinku daalhaya, haddaad aad qalbi jabisaan, haddee arrintaas khatarteeday leedahay. Marka hala dadaalo, akhlaaqda iyo mabaadi'da iyo muxuu ahaa islaamka iyo dhaqankeenna ha lagu dadaalo. Reer galbeed iyo gaalana yaan lagu dayanin oo waxyaabaha xunxunka yaan lagaga dayanin. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka baqno. Ilaahay ha idin xifdiyo. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.